Hadda wadaad maanta waxaan arkayay sheekh weyn oo dhinto, raggii waaweynaa ka mid aha, yaa sheekh baa janaasadiisii wuxuu yihi ahlu jannu ahaa. Mid baa daba haysto, wuxuu yihi waa beenaale.
Midaa intuu soo istaago amaama naasi uu soo istaaga uu leeyahay ninkaan dhintay, ninkaan dhintay jannada Firdowsa toos u galaya. Adalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda.
War hadal dad salafkii kamida ay mareen wey. Hadda waxaa la taagan yahay diinta ila inuu nini jeebka iska gashado oo uu dhaho anaa waxaan doono xukumay oo jeebka gasho. War masaakiin baa la yahay, jeebka lama gashan kara diinta. Nin walba intuu Ilaahay ka fahansiiye, nin walba intuu Ilaahay ka fahansiiye intuu ku ekaado inuu wax baadhbaadho oo baxthi gala wey.
Suufiya amni wax loo heli lahay waa suufiya. Ya ummaddii meel qaldan ku hogaaminayaan, meel qaldan Ilaahay khayrkiisii dadku u weyneynayaan. Qofkaas oo rabbigiisa u baahan ayaa leeyahay waxaa waaye waxaa laga dhigayaa Jannatulfirdows ayuu ku jiraa, shakina kuma jiraa lagu leeyahay. Qofaa dhahay maciib qayb ku soo dhaco janna looma ballan qaadi karo. Janna qof loo ballan qaadi karo hebel jannu ku jiraa la dhihi kara ma jirto, ilaa ciddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu u ballan qaado u dhahay hebel waa janna, hebel waa ahlujanna, hebel waa ahlujanna, bes ayaa janno loo ballan qaadi kara. Cid kale janno looma ballan qaadi karo.
Waxaa kaloo maalmahan aada loo wadwaday ruuxa jannu gelayaa lama odhan karo oo walaa nashhadu lahum biljannatidan iyadoo loo soo qaadanaya imaamka oo janno uga makhraati kici mayno. Masalada sheekhu wuu yidhi salafkiibuuna ka mid ahaa, laakiin waa masale hadalkeedu ballaadhan yahay si ahaan salafka dhexdooda saddex qowl baa u xoog badnaa. Saddexdaa qowl janno ma looga makhraatici karaa? Qole waxay leeyihiin ambiyada mooyaan wax kale loogama makhraati kici karo. Maxamed ibnu Alxanafiya ragu saldhig u yahay halkaasay mareen Awsaaci iyo marka raggaas waxay yidhahdeen ambiyada iyaga arrinkooda waa arrin la qadciyey, laakiin ruux kale maya. Qolana waxay yidhaahdeen mu'min kasta waa looga makhraati kici karaa hadduuba iimaan ku dhinta oo khawaatimtiisa la ogyahay. Qolana waxay yidhaahdeen waxaa looga mara kici karaa ruuxii dadku isku raaceen inuu ruux wanaagsan oo ahlu salaax oo ah ee dadka carabkoodii waa ruux ahlu salaax oo waa ahlu janno laga wadayeesha kaan baa la isku raaci karaa. Waa qowlka saddexaad. Isagii iyagoo ay soo deliishanayaan janaazadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lala maray ee dad ay ammaaneen ay khayr ku sheegeen wajabad u yidhi. Xadiidku waa xadiis Bukhaari ku sugan, xadiis la duri kara maaha. Qolo kalena rasuulka calayhi salatu wasalaam janaaze kale intii lala maray buu wajabad yidhi. Markaasaa waxaa la weydiiyey yaa rasuulallahi maa wajabad? Weliba hadalka ninkii weydiiyey Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu, maxaa waajibay? Markaasaa wuxuu yidhi hada athnaytum calayhi khayran, kan khayr baad ku sheegteen, fawajabat lahu ljanna, wa hada athnaytum calayhi sharan fawajabat lahu nnaar, antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaau llahi fi lardi. Marka hadduu imaam Abu Jacfarin Idaxaawi uu yidhi walaa nashhadu lahum biljanna, oo qola a'imada kamida hadalay mareen uu maray, rag kalena hadal kale ay maraan oo hadday dadku khayr u wada sheegaan janno waa looga mara kici karaa ay mareen, dadkii noocaas ahaa ka war. Hadda wadaad maanta waxaan arkayay sheekh weyn oo dhinto, raggii waaweynaa ka mid ahaa, yaa sheekh baa janaasadiisii wuxuu yihi ahlu jannu ahaa. Mid baa daba haysto, wuxuu yihi waa beenaale. Hadda saasuu yidhi, muuna dhihin kanuu yidhi. War hadal dad salafkii kamida ay mareen wey. Hadda waxaa la taagan yahay diinta ila inuu nini jeebka iska gashado oo uu dhaho anaa waxaan doono xukumay oo jeebka gasho. War masaakiin baa la yahay, jeebka lama gashan kara diinta. Nin walba intuu Ilaahay ka fahansiiye, nin walba intuu Ilaahay ka fahansiiye intuu ku ekaado inuu wax baadhbaadho oo baxthi gala wey. Haddaad aad soo qaadata un walaa nashhadu lahum biljannati buu yidhi, hadda rasuulkii baaba yidhi baa lagu leeyahay hada athnaytum calayhi khayran fawajabat lahu ljanna. Soo kii laysku ogaa rasuulka hadalkiisa wax walba in loogu hormariyo, soo saa layskuma ogeyn. Goormaa la yidhi ha laga weecdo? Hadda kolkaad dan leedahayna haddaad dhahda rasuulkiibaa sidan yidhi, kolkaad dan leedahayna aad dhahda sheekh hebel baa sidan yidhi, ka warran dadka kalena aad u diido, hadda taa la yeeli maayo.